Anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Wiilba sheekna dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaa baan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay, waxay ta umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, ma waxa lagugu sheegay dad foolxun?
Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka. Annaga xooga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa bal inaan bulshada u tusno, meelo badan ka tusno. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like iyo sharekana la wadaagto, welibana aanada bellka ilaawin. Runtii waanad runtii ku mahadsan tahay. Runtii wadaaga, waxyaalo fara badan baan doonaya inaan maanta ka hadlo, taasoo khusaysay in aad ogtihiin in laga gudbayo 2021-ka loona gudbayo 2022-ka. Waxaad moodaysay aan sooranayay anigu bulshadii Soomaaliyeed markay noqoto arrimahan bulshada inay yaro kortay oy ka kortay waxyaalaha qaar, soona socoto, soo ilbaxayso, arrimihii bulshada iyo diintiiba la soo qabsanayso. Waxaan runtii laakiin arkayay disappointed badan ama niyad jab ayaan runtii dareemayay meelaha qaar. Doodo ayaa ka socday Universal, usbuuc walba la qabto, wayna wanaagsan tahay. Anigu waxaan qabaa in doodaha la badiyo. Waxaa looga hadlayay ayaan dhaweyto, usbuucyo dhaweyto, sodohdaa laga doodayay. Runtii in laga doodaa waa wax wanaagsan, wax dhiba ma laha in laga hadlaa, laga qorfeeyaa dhinac walba. Laakiin waxaa jirtay gabar iyadu kelmad ka soo fakatay ay si khalada u tiri. Waxa la yidhi qofna si wax u yiri, qofna si u qaaday. Ummaddii oo dhan, bulshadii oo dhan ayaa kala duldhacday gabadhaas. Wax dhiba maleh, waa gabar yar, looma caqli celin, lama oran sidan aada u jeedda mooyaane ma sidan aada u jeedaa. Wadaad, siyaasi, shacbigii, dhallinyaradii, TikTok, Snapchat, meel walba madaxa laga galay. Wax dhiba maleh, ha lagu sameeyo, waa gabar. Bal u fiirso, hadduu wiil intaa odhan lahaa, idna inta badan sidaa looma ataageen. Waxaanu arkaynay isbuucan inay soo baxday iyadoo laga hadlayo waxaan Soomaalidu ay u yaqaanaan waa laga tiro badan yahay iyo reer hebel iyo oo iska ruwaayada cid laga tiro badan yahay ayaa iska yar. Haddaba barnaamijyada gabadha lagu ataagayay waxaa ugu daran wadaadadii la oranayay, laga fikirayay inay dadka u caqli celiyaan, in Qur-aankii iyo diintii iyo xadiisyadii soo qaataan, si akhlaaqa ay gabadhii ula hadlaan ama ay bulshada ula hadlaan. Inkaar iyo kufaarnimo iyo dagaal fara badan ayay kusoo qaadeen. Waxay ahayd in bulshadu iyagu halkaas istaagaan oy si degan oo qurux badan oo diiniyana oo idab badan ay uga hadlaan. Cadaab, inkaar, cay, habaar ayay isugu dareen. Gartay, waxaa hadlay iminka laba hablood, dood baa socotay. Waxaa laga hadlayay faquuqa, cunsurinimada, waalida, akhlaaq xumada Soomaalida ee markaa cid laga tiro badan yahay iska yara maaragtay been iyo riwaayada isku sheekeeyaan, annagoo reer hebel ah iyo laandheer ah. Doodaydu taa ma taagna. Marka doodaydu waxay taagan tahay, aaway shay shee kuwa shuyuukhda laysku sheegay ee riwaayadda ah ee inay soo istaagaan yidhaahdaan waxani wax wanaagsan ma ahayn? Kulli way ka carareen. Waxaa igu maqaala in loo yeeray markii dooda socotay wadaadda loo yeeray, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Nairobi jooga ee qayliyo waalida ah, sheekh ku sheega ah ee beentooda ah, in markii loo sheegay doodan laga doodayo ay tahay faquuqa iyo waxa laysku hayo bulshada dhexdeeda. Maya, maya, dooni maayo inaan doodaa ka qayb galo.
Mee Umul, mee Sheekh, mee Shible, mee Barbaraawi, waa wada beentood, waxba kama jiraan. Waa loo yeeray, kaalay dooda ka qayb galaa la yidhi, kulli ma doonayaan. Maxaa yeelay isagiibaa ku dhaqmaya cunsurinimada iyo faquuqa ku dhaqmaya. Bal ila eega barnaamijkan, ila daawo.
Qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Waa sax.
Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii. Sabab allaale iyo sabab uu ninkan u diidayaana maba jirtaba. Sababta wuu igu diidayaa kan maxay tahay? Waan ka soo horjeedsanayaa aabbahay, haa.
Waay.
Su-aashu waxay ka taagan tahay, Sheekh Maxamed, waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha Gabooye kuma ogoliyo fur, miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay.
Amarka waalidka waa la diidayaa. Amarka waalidka waxna lagama soo qaadayo. Laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa hadda waxay ahayd aslanba waxani waa duni guurku. Hadduu waalidkaada kugu yidhahdo inantan iska daa, waa inaad waalidkaa uga tanaasushid meeshay haysatay. Inantaas way ku saxan tahay baan leeyahay, laakiin qodobkan waa laga soo saarayaa. Yacni xukunkii markasta in la dhaho maaha sidiisuu ku soconaya. Diinta waxyaalabaa jirta laga soo saaro isagoo sidaas wax u jiro, haddana waxyaalabaa jirta laga soo saaray waxyaalo ka weyn daraaddood.
Inagu dadkeenani minority ma aha oo calaamadaha minority-ga ma soo galaan. Minority-ga marka la leeyahay waa bulsho ku dhex nool bulsho kale oo laga tiro badan yahay oo dadka ka aragti duwan, yacni ka muuqaal duwan. Kani waa kula muuqaal, waa kula aragti.
Maxaa halkaa kaaga baxay? Siyaasad iyo ruwaayad iyo xisbiyo ayaanu ku mashquulsannahay. Bulshadu waa dhalinyaradii. Dadkan aad arkaysa waxay dhasheen 2000 iyo ka dambaysay. Qaarkood hadday u badato waxay dhasheen 98 ilaa 2000. Waa shalay ayay dhasheen. Wadaaga haddaba ma annagaa waalan, ma annagaa khaldan? Markay inan yari hadasho, inan yari markay hadasho sidaan ugu soo boodnaa, bal u fiirso. Bal inan yar markay hadasho sidaad ugu soo boodaa, bal u fiirso. Hadduu nin hadlo intaa odhan lahaa, laba ninunbaa ka doodi lahaa, inta badan isweydiisan lahaa, cid dambe isweydiin lahayd ma jirto. Ka aniga ha igu sheekaynin. Dumarka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dadkan aad arkaysid, nimankan aad arkaysid, wadaadadan aad arkaysid, siyaasiyiintan aad arkaysaan, waxba idiima soo wadaan. Waa awr ku kacsi idinkay doonayaan markay electionku timaado ama doorashadu timaado inay campaign idinku galaan ood guryihii u qarxisaan oo safafkii soo gashaan, wax walba aada isku dubaridaan. Waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa, awrku kacsigan laydinku wado ee tolaayay reer hebeley laydinku odhanayo eed emotionka qaadaysaan eed run moodaysaan, ha u soo bixina. Cid ka hadlaysa dhibaatadan jirtaa ma jirto. Wadaadadii loo yeeray ee la yiri kaalay ka qayb gal, bal u fiirso, kaalay ka qayb gal, soo fadhiiso, wuu diiday. Waxba kama jiraan. Burbaraawi markay ina yara tintan halkan yar ka soo banayso ama lug yar banayso, laba habloodoo asturan oo xirxiran oo si qurux badan u labisan ay Hargeysa lagu baacsanayay dariiqeeda. U fiirso. Waan ogahay in maaragtay barnaamijyada qaar aan meelaha qaar laga soo gudbin karin, waan ogahay, waan la socdaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa ilma hablaha yaryaree quruxda badnaayee labisnaaye asturnaa ee streetka shaaraca lagu eryanayay ee weliba u fiirso, ee weliba dad fara badan ee qurbaha kaga hadlayeen. Waxaan eegay tviyadii iyo barnaamijyadii iyo wadaadadii, cid ka hadlaysa laba laba qofoo soo daysay waad arkaysaa, laakiin cid dambe oo isweydiinaysaa ma jirto. Waxaan aad arkaysaan wadaagay haddaba hablo waa awrku kacsi, waxba kama jiraan.
Laydii qabanayaa, ka fikira 100 mar. Nimankani waxay doonayaan inay sidaa idinku hayaan. Tii istiraa qoorta la soo baxa ee ka naso nimankan ku dhibay, ama ninkan inuu saddexda caruura, afarta caruura kaaga tegay ku dhibay, hore u soco, dib buu ugu soo noqonayaa, ku wareegayaa maanta o dhan, saasuu ugu wareegayaa. Aflagaado cay. Waxaanu arkaynay inan gabar yaroo cudun ah oo qurux badan mid WhatsAppkiisa ku tilmaamaya kelmada anigu afkayga aan kasoo day. Waxaaskiisii hore markay kor u kacday ee qurux badnaatay ay socotay ayuu waxaan ogaa usoo qoray. Imagine, xaaskiisii ayuu ku oranayaa, weliba caruurtiisii ku inkirayaa oo tuu leeyahay. Bal siduu qalbiga ugu dilaya de. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa in halkaa lagaa dilin kan iyo Ilaahay wuxuu ku siiyo ku xirsato, dhabarka xerato, hore u socoto. Idiot walba uma qalmo rag in la yidhaahdo. Nin waad noqon kartaa, baalki waa la soo shaqo tegi kartaa, laakiin idiot walba uma qalmo in nin raga la yidhaahdo. Bal qiyaas, waa wax aada u foolxun. Marka anugu barnaamijyadaas in la badiyo aad baan ugu faraxsanahay. Universal TV buu ku jiraa, halkaa bal ka dhaalaco, bal ka hadal. Intaad 24-ka saac kasoo hadlaysaan annagoo reer hebel iyo urur lama furan, ururaa la furan karaa iyo urur lama furan karo aad ku mashquulsan tihiin, iyo aad ku mashquulsan tihiin waxa ka dhacaya meelaha kale. Bal u fiirso, gabar yaroo dhakhtarada qurux badan oo bajaaj wadato, isbitaal ka soo baxdo oo dhakhtarada ayaa xabada lagula dhacay. Jidkaan banaysanaya waa niman. Ma arkaysid dumar askara oo fadhiyo oo qoryasita ama tuuraya. Waa niman, yaanood rag. Halkaasaanu maraynaa. Wax laga foolxumaado runtii. Barnaamijyadan waxay u baahan yihiin wacyigelintan in la badiyo, inaad dumarow iska daysaan riwaayadda nimankiina awrku kacsiga aydinku hayaan oo ah soo yaacay, soo yaacay, annagoo reer hebeley. Beautiful hablo, yaa ka qurux badan kuwaad cunsureynaysaan? Yaa ka wanaagsan? Yaa ka sharaf badan? Way idiin shaqeeyaan 24-ka saacadood. Farsamadii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo haybadii, waddan aan farsamada ku fiicnayna waddan ma noqdo. Markaasaad ku caynaysaa. Bal u fiirso aflagaadada. Hadhowna masaajidka aan iskula tukanina, safka adkeeya, safka shaydaanku yuu soo gelin baad leedahay. Markay tiri, "Aabbo, waxaan guursaday inaan Soomaaliyeed oo muslima, magaaladan ila degan oo qurux badan," sidaas. Markaa waa psychologically maskaxdiisa maxaa soo galay? Bal eeg, aabbihii yiri ku arki maayo, inantiisii inan ay jecel yihiin guursatay. Halkaasaanu marayn. Hadhowna wuxuu oranayaa safka masaajidka, safka hala adkeeyo. Ayii sheegeen aniga waxaas waxba kama jiraan, benta weeye. Waa salaadaad tukanaysidna waa benta, araggaad meelaha marmaraysa, cumaamada riwaayadda sidataanna, ama suldaan isku sheeg ama wadaad isku sheeg, waa kulli waa wada shaydaamo. Mid Maraykan ka soo galo, riwaayada Canada ka soo gala oo kufsi loogu qabtay, kufsi ayuu kaga cararay Maraykan, Canada joogaa kufsi. Markaasuu hadhowna oranaya gabdhihii baa sodohda wax ka sheegay. Waaye kufsi baaba lagu qabtay. 700 oo hablood buu been ka sheegay mid la yidhahdo Shibli. Anuu sheekh ugu yeeri maayo. 700 buu yiri meel bay ku xaraysay. Markaasuu qoslaya weliba. 700 ilaa imika meeluu ku raaligeliyeyna ma jirto. Diyaar baana ugu tihiin, qaar baana difaacaya. Halkan bay ima kasoo difaaci doonaan. Aawa kii nabigeenna caayay, habaarayay, wax ka sheegayay? Waxba qaran maayo. Umul qaar baa imika halkan kasoo difaacaya. Haddii la weydiiyo, la yidhaha hablahan barnaamijkan eeg, kasoo qayb gal, kulli way ku wada cararayaan. Marka ciidna ha ugu daba fariisanina hablow, hooyoy, inantay, walaashay, cidna ha ugu daba fariisanin. Diintaada baro, adigu isbara, hore u socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkaana Universal TV ayuu ku jiraa. Haddaba wadaage, Soomaalidu qaar Niyadday kaa jabinayaan. Waa wadaad, waa siyaasi, waa dhalinyaro, kulli waa niman. Ha aaminina cidna. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.